Ahlan wasahlan wadaagayaal, maanta dhallinyaradan doonaya inaan la taliya iga guddooma kana faa'iidaysta khaladaadkii aniga yaraantaydii soo marin inay kugu dhicin. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa miro gunti ku jira, miro geed saaran looma tuuro. Waana sheeko yaab leh oo wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan. Waa 1980kii. Waxaan joognay xero la yidhaha Calimataan Luuq Ganaanaa, halkaasoo ay joogeen qaxooti aad u fara badan oo ka yimid Soomaali Galbeed ilaa iyo Dirdhaba, Jigjiga, Qabri Dahare ilaa Goday, taasoo Soomaalidii dagaaladii Soomaaliya iyo ay wada galeen Itoobiya dhib badan ka soo gaartay. 1 milyan oo qof baa halkaa joogay. Waxaa jiray markaa shirkado iyo hay'ada fara badan oo goobtaa ku sugnaa oo qaxootiga ah cuntooyin iyo macalimiin iyo arday iyo wax walba ka sameynayay. Hay'adaha saan soo sheegay, United Nationka dhammaantood wuu joogeen. Halkaa waxaan ka helay shaqo qolooyin ITT la yiraahdo, International Training, oo macalimiin ka soo saaray dadka waxbartay qaxootigu inay iyaga naftigooda macalimiin ka noqdaan meesha. Anigu khabiir badan maan haysan, laakiin iskaa wax u qabsaa naloo kaxay, guna yaroo wanaagsanna waa nala siinayay, waana waqtiyada fasaxa iyo halkaa markaan ku sugnaa oo Soomaali badan iyo saan soo sheegay Finland iyo Denmark iyo Ireland iyo cid walbana ay joogtay. Anaguna luqadda aan ka faa'iidaysanaynay dadkan ajnabiga inaan kula hadhadalno ayaa waxaa soo baxday shaqo loogu talagalay caruurta in kubadda la ciyaarsiiyo. Shaqadii baan soo dalbaday. 50 qofood oo waxyaqaanana way soo dalbadeen, u badnaana NFD dadka ka yimid ee Soomaalida NFD oo luqadda Soomaaliga, Sawaaxiliga iyo ku wanaagsan Ingiriiskaba, inkastoo Soomaaligoodu maaragtay lahjad lahayd. Hase yeeshee waxaan sitay warqad reference kooxdii Horseed oo madaxdii iyo dadkii aan la joogo gadaal kubadaha aan kasoo qaban jiray aan kasoo qortay, taasoo isleeyahay inaba faa'iiday u leedahay oo dadka la danaynayay inay u badnaayeen inaad gudaha waddankan ku kortay ood garanaysid systemka markaa waddanka. Taasaan filayay markaa inaan shaqadaa helo. 50 qofood baanu kusoo codsannay. Dadku Ingiriis iyo Soomaaliba waa la ogolaa in lagu qoro. Soomaaligaygaan ku qoro, waan qurxiyey, warqaddii baan isku dhejiyey. Waa tan haddaba khaladku, khaladaadka 20 jirka ku dhaca waa tan. Maxaa la yidhi? Dhalinyaro intay geed heh caqligooda iyo garaadkooda ka faa'iidaysayo kugu dhicina. Weligaa ayaa lahaa dantaada marka hore dhammee, pleasure iyo wanaagga iyo entertainmentka dib u dhigo. Mahad Cabduloomuu dhigan warqadiisoo lama waxaa loogu talagalay in xafiiska la geeyo. Intaan sii soconay, nin isna meesha aan isku barannay oo NFD ka yimid oo nin wanaagsan ah. Marka halkan waxay iman doontaa, miyuu khaldan yahay mise ma khaldana mise anaa khaldan? Garta idinkaa goynaya. Waxaanu maqalnay garta inaasan weyne ayaan u dhiibanayaa, garta Soomaali baan u dhiibayaa, laakiin anigu 80% khaladka anaa isa siiyey. Ninkii odayga annagoo sii soconna ayaa halkan waxaan ku aragnay volleyball ay ciyaarayaan hablo Finlandiis iyo Maraykan iyo niman isku dhex jira. Qof baa loo baahda, waxaa lagu yidhi, "Mahad Cabdullow, kaalay handballka nala ciyaar." Marka waa volleyball, sorry, volleyballka nala ciyaar. Smaan oran, ninkan raac, xafiiskii tag, warqaddii soo dhiib. Ninkii odaygaan u dhiibay waxaan ku idhi, "Warqaddii ii gee." Weliba uu igu celiyo, wuxuu yidhi, "War kaalay warqadda geysa Mahadow, waad u soo noqon doontaa." "Maya, maya, dee hablo yaryar oo caddaanaya malaa waxba ay wareeriye garan maayee, idinkaa taa ku dari doonee." Ninkii waxaan ku dhahay, "Qaad warqaddan." Jacket buu sito halkan u geliyey, tiisii kale tiisiina halkan u geliyey. Markuu meeshii tegey ay dadkiis yaro waraysteen ayuu tiisii soo saaro geeyey. Taydii miyuu ilaawey mise waxay ka ahayd xaasidnimo? Idinkaa laydinka doonayaa taa, laakiin eedayn maynee. Ninka volleyball iyo bikini inuu daawado ka raacay waqtigaana volleyball waxa lagu ciyaari jiray, waxba sheeg sheegi maynee. 2 wiig kadib ayaan nimankii interviewada iyo waxaasaan dareemay, "Mahadoo, waanu ku aragnayoo waanu diisoo ileen warqadba lama." Shaqadaydii hore aan u haystay ayaaba resign gareeyey. Waxaan ku yidhi 2 3 2 wiig kadib waa ka tegayaa, shaqaa ii soo baxday. Isla markiiba qof baa la siiyey warqadaydii applicationka ahaa. Wadaagayaal, ninkii odaygaa wuu ilaaway halkan ay ku jirtay, tiisii unbuu geeyey. 2 wiig kadib liiskii la soo wada dhejiyey intii dalbadaan tegey kuma jiray.
Waxaa ka mid ah laba qof oo helay, inankii warqadayda geeyey qaaday iyo inan kale Soomaaliyeed baa helay. Anigiina meeshii ayaa shaqadii ku waayey. Khaladka yaa leh? Ma inankaa warqadayda aan u dhiibay oo geyn kari waayey baa iska leh, mise ninkan door biday inuu hablahan volleyballka ciyaaraya la ciyaaro oo indhaha ka eego oo pleasureka dib u dhigto ayaa khaladka leh? Yaad siinaysaa khaladka? Khaladka wax ma ku leeyahay ninkaasi? Xaasid miya? Waa sidee? Isku soo duub, bani aadamnimadana u raac. Ma laga yaabaadaha ilaawin. Ninkaasi waa bani aadane, waa kii ku yiri weliba kaalay raac oo gee, oo tiri maya adigu ii gee. Gaal dilgartiisa sii. Garta inasan weynaa loo geysan jiray baa tiina, gartii inasan weyne gooya oo khaladka waad aragtaan qofka iska leh ku soo riixa oo runta sheega. 3 wiig lamaan hadlin ninka, shaqada wuu helay, wuu ugu talagalay, wuu i necab yahay, anigu maaragtay igu talagalay, wuu ogaa inaan helayo. Waxaasoo dhan waxa ma tarayso. Markii dambaan gadaal ka fikiray, malaa wuu ilaaway, malaa siday ka ahayd, war adaa khaldamay, adaa ka raacay volleyball. Intaa ayaan istusay, shaqadaydiina sidaasaan ku waayay. Dhallinyaroy imaqlaysa caawa, daawan doontaa iyo kuwa gudbin doontaayba weliba inaad dhallinyaradiinna, aabbayaal iyo hooya, u gudbiya carruurtiina dhallinyarada ah khaladkan anigu aan ku dhacay inayna iyagu ku dhicin. Ka hormari marka hore dantaada, gacantaada qofna ha u dhiibin. Application waxaad arkaysaa inay qoreen oo qurxiyeen, odhanaya walaalkiibuu ku leeyahay xataa, "Walaal, ii dir, waan maaragtay kombyuutarkayga furo, ii dir." Ma hubtid, dirse adigu walaalka, adeerka, aabbaa, hooyada xataa hadday garanayaan ha sugin. Meel kale ay u diri karaan, way khaldi karaan. Anaa igu dhacday sheekadaasi. Waxyaalaha sheekooyinka noocaana aan u soo gudbinaya waxaa ka mid ah inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan. Adeero, abti, qofna ha ku hallaynin dantaada. Mahad Cabdullay soo martay garta inasan weynaan loo geysan jiree, gooye garta, gooye garta, ha baqine. Waa Mahad Cabduloydile. Qaybiya, la wadaaga saaxiibadiin iyo dhallinyaradiinna. Aad baad u mahadsantihiin. Khayr baanu isku ognaa. Sheeko kaloo cusubna way noo soo socotaa.